Gabar aroosad ah oo dhar cas xiran ayaa miis hortiisa jilba joogsatay, madaxeedana waxaa saaran marada cas ee arooska. Ninka hortiisa fadhiya ayaa si degan ula hadlaya, laakiin gabadha wejigeeda waxaa ka muuqda culays iyo walbahaar. Waxay u muuqataa in maalintii ay ahayd inay farxad u noqoto ay durba isu beddeshay xaalad aanay filayn. Ninku si dhow ayuu u eegayaa gabadha, isagoo hadalka sii wada. Gabadhu marna madaxa ayay hoos u dhigaysaa, marna si taxadar leh ayay u dhegaysanaysaa. Jawiga guriga ayaa muujinaya in arooskani yahay mid dhaqameed, balse wada hadalka labadooda ka dhexeeya ma aha mid farxad badan. Waxaa muuqata in arrin culus oo qoyskooda la xidhiirta ay meesha taal. Wax yar kadib waxaa bannaanka ka soo muuqda ninka oo la socda nin waayeel ah. Labadoodu waxay dhex marayaan guriga arooska oo lagu qurxiyey marooyin cas. Ninka waayeelka ah ayaa wax u sheegaya, halka ninka dhalinyarada ahi si taxadar leh u dhegaysanayo. Hadalkaasi wuxuu u muuqdaa mid sii kordhinaya culayskii markii hore jiray. Sheekadu dib ayay ugu soo laabanaysaa aroosadda. Ninka ayaa marada cas madaxeeda uga qaadaya. Gabadhu wejigeeda ayay soo bandhigaysaa, laakiin farxad aroos lagama arko. Waxay u muuqataa qof fikir badan ku jiro. Ninku wuxuu sii wadaa inuu la hadlo, gabadhuna si aamusan ayay uga jawaabaysaa. Markii uu hadalkoodu dhammaado, ninka ayaa si degdeg ah guriga uga baxaya. Wuxuu dhex marayaa barxadda ay galay badan ku sudhan tahay, isagoo marba dhinac eegaya. Socodkiisa waxaa ka muuqda degdeg iyo walaac. Wax yar kadibna habeen ayaa la gaarayaa, waxaana bannaanka meel mugdi ah ku jira haweenay si dhib badan u socota. Haweenaydu waxay u muuqataa qof daalan oo xaalad adag ku jira. Waxay isku dayaysaa inay meel sare ka soo baxdo, iyadoo gacmaheeda ku jiidaysa dhulka. Nin ayaa meel u dhow ka soo muuqda, dabadeedna waxaa bilaabmaya isku day lagu badbaadinayo dadka meesha ku dhacay. Dhowr qof ayaa buur yar hoosteeda ku jira. Qaar ayaa kor jooga oo gacmaha u fidinaya, halka kuwa hoose ay isku dayayaan inay kor u soo baxaan. Mid ka mid ah ragga ayaa si dhib badan kor loogu jiidayaa. Haweenaydii iyaduna waxay isku dayaysaa inay caawiso. Dadku waxay isu adeegsanayaan gacmahooda iyo wixii ay heli karaan si ay midba midka kale uga soo saaraan meesha. Ugu dambayn waxay gaaraan guri yar oo roob xoog leh ku daayo. Gudaha waxaa jooga nin aan shaati qabin oo isku dayaya inuu daaqad ama meel guriga ka mid ah hagaajiyo. Roobku gudaha ayuu ka soo galayaa, waxaana bannaanka taagan qof kale oo qoyan. Ninka gudaha jooga ayaa si degdeg ah wax u hagaajinaya si biyaha loo joojiyo. Nin kale ayaa gudaha u soo galaya isagoo isaguna roobka ka qoyan. Labada nin waxay bilaabayaan inay guriga dhexdiisa wax hagaajiyaan. Qalab iyo alaab ayaa meel walba yaalla. Midkood wuxuu wax ku garaacayaa darbiga ama daaqadda, halka kan kale uu caawinayo. Wax yar kadib haweenay ayaa gudaha soo gasha. Dhar qoyan ayay qabtaa, wejigeedana waxaa ka muuqda daal aad u weyn. Mid ka mid ah ragga ayaa si farxad leh ula hadlaya, laakiin iyadu farxad ma muujinayso. Waxay fadhiisataa iyadoo weli ka fikiraysa waxa dhacay. Ninka agteeda jooga wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Mararka qaar wejigiisa waxaa ka muuqda qosol, isagoo doonaya inuu jawiga fududeeyo. Laakiin haweenaydu indhaheeda ayay hoos u dhigaysaa. Waxay u muuqataa qof murugo badan qarinaysa. Haweenaydu waxay gacanta ku haysaa lacag yar ama waraaqo ay si taxadar leh u eegayso. Waxay u muuqataa in lacagtaasi tahay wax aad muhiim ugu ah qoyskan. Indhaheeda ayaa ilmo ka soo buuxsamaya. Waxay isku dayaysaa inay hadasho, laakiin murugada ayaa ka muuqata wejigeeda. Labada nin ayaa dhinaceeda fadhiya. Midkood wuxuu isku dayayaa inuu fahmo waxa ay ka murugaysan tahay. Waxaa muuqata in qoyskani aanu haysan nolol sahlan. Wax yar oo ay haystaan ayaa qiimo weyn ugu fadhiya, waxaana dhammaantood ka muuqda dhibaatada ay soo mareen. Haweenaydu mar kale lacagta eegaysaa. Ilmo ayaa dhabankeeda ka soo dhacaya. Ragga agteeda jooga ayaa aamusan, iyagoo si taxadar leh u dhegaysanaya. Hadalka ay sheegayso wuxuu u muuqdaa mid ku saabsan xaaladda qoyskooda iyo waxa ay mustaqbalka samayn doonaan. Ninka dhalinyarada ah ee aan shaati qabin ayaa sariirta dhinaceeda fadhiya. Ninka kale ayaa garabkiisa jooga. Labadoodu waxay u muuqdaan inay ka wada fikirayaan hadalka haweenayda. Midkood wuxuu eegayaa warqad ama buug hortiisa yaala. Haweenaydu hadalka ayay sii wadaa. Mararka qaar codkeeda iyo wejigeeda waxaa ka muuqda xanaaq, mararka qaarna murugo. Waxay u muuqataa inay carruurteeda ama ragga dhalinyarada ah ku dhiirigelinayso inaysan quusan. Ninka dhalinyarada ah wuxuu si dhow u eegayaa waxa hortiisa yaalla. Ninka kale ayaa garabkiisa ka fiirinaya. Waxay ka wada hadlayaan waxa ay samayn karaan, iyadoo haweenaydu marba hadalka ku soo biirayso. Markii hadalku sii socdo, haweenaydu mar kale ilmada ayay iska tirtiraysaa. Waxay u muuqataa inay ka baqayso waxa mustaqbalka sugaya qoyskeeda. Laakiin isla markaas waxay isku dayaysaa inay adkaysato. Ninka dhalinyarada ah ayaa sariirta dhinaceeda sii fadhiya. Qof kale ayaa jiifa. Guriga yar wuxuu muujinayaa nolol aad u adag. Dharka, gogosha iyo alaabta yar ee meesha taal dhammaantood waxay muujinayaan in qoyskani ku nool yahay duruufo adag. Haweenaydu si adag ayay ula hadlaysaa ragga. Midkood ayaa kor u eegaya, isagoo hadalkeeda si dhab ah u qaadanaya. Waxay u muuqataa inay rabto inay ku qanciso inay sameeyaan wax noloshooda wax ka beddeli kara. Wax yar kadib guriga waxaa isugu imaanaya dad badan. Rag iyo dumar ayaa miis ku hareeraysan, waxaana dusha miiska yaalla khariidad ama waraaq weyn. Qof walba wuxuu si dhow u eegayaa waxa la tusayo. Nin muraayado iyo koofiyad wata ayaa isaguna meesha jooga. Wuxuu u muuqdaa qof wax badan ka og safarka ama qorshaha ay ka hadlayaan. Dadka kale waxay marba isaga eegayaan, marna khariidadda. Kooxdu waxay si wada jir ah uga wada hadlaysaa meesha ay u socdaan. Faraha ayaa lagu fiiqayaa khariidadda, iyadoo waddada ama goobta la doonayo la tilmaamayo. Waxay u muuqataa in go'aan weyn la gaaray. Wax yar kadib koox dad ah ayaa safar bilaabaysa. Haweenku boorsooyin waaweyn ayay dhabarka ku sitaan, raguna alaabtooda ayay qaadanayaan. Waxay dhex marayaan dhul qalalan oo qorraxdu ku xoogan tahay. Safarkoodu ma fududa. Waxay cagta ku marayaan waddo dheer oo dhex marta dhul bannaan. Qof walba wuxuu sidaa alaab culus. Inkastoo daal jiro, haddana waxay sii wadaan socodka. Ugu dambayn waxay gaaraan tareen. Gudaha tareenka waxaa ka buuxa dad badan. Meel kasta waxaa fadhiya ama taagan rakaab wata boorsooyin iyo alaab. Qoyska ayaa dhex fadhiya dadka kale, iyadoo safarkii dheeraa uu hadda galay marxalad kale.
Tareenku wuxuu gaaraa meel ay ku qoran tahay Siyaan. Dadku si degdeg ah ayay uga soo degayaan. Saldhigga waxaa ka jira buuq weyn, qof walbana wuxuu isku dayayaa inuu alaabtiisa la baxo. Mid ka mid ah ragga dhalinyarada ah ayaa alaab culus ka soo dejinaya tareenka. Isagoo sida boorso weyn ayuu si lama filaan ah dhulka ugu dhacayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu istaago, laakiin lugtiisa ayaa si xun u dhaawacantay. Dadkii kale ayaa hareerihiisa ku soo ururaya. Haweenaydii qoysku si degdeg ah ayay ugu soo cararaysaa. Ninku xanuun ayuu la qaylinayaa, isagoo lugta qabanaya. Marka kabtiisa laga bixiyo, waxaa muuqata dhaawac daran. Dhiig ayaa lugtiisa ka socda. Dadkii la socday ayaa argagaxaya. Waxay isku dayayaan inay caawiyaan, laakiin goobtu waa saldhig mashquul badan oo dadku dhinac walba uga socdaan. Nin kale ayaa u soo dhowaanaya si uu u caawiyo. Haweenaydu waxay isku dayaysaa inay ninka dhaawacmay dejiso, laakiin isaga xanuunka ayaa ka muuqda. Wuxuu si adag u qabsanayaa lugtiisa. Dadka qaar way dhaafayaan iyagoo aan istaagin. Qoyska ayaa kaligood isku dayaya inay xal helaan. Ninka dhaawacmay wuxuu fadhiyaa meel u dhow foostooyin waaweyn, alaabtiina dhinaciisa ayay taal. Wuxuu isku dayayaa inuu istaago. Markii hore wuu kufayaa, laakiin mar kale ayuu isku dayayaa. Wuxuu garanayaa in haddii uu halkaas ku haro, safarkooda oo dhan uu istaagi karo. Isagoo xanuunka qarinaya ayuu mar kale istaagayaa. Wuxuu qaadanayaa alaabtii, wuxuuna isku dayayaa inuu sii socdo. Lugtiisa dhaawacan ayaa ku qasbaysa inuu jiido tallaabo kasta. Markuu alaabta qaadayo, dad kale ayaa mar kale isku dayaya inay caawiyaan. Laakiin ninku wuxuu u muuqdaa mid doonaya inuu caddeeyo inuu weli awood u leeyahay inuu safarka sii wato. Wax yar kadib waxaa soo muuqda askar. Labada askari waxay arkaan ninka dhaawacmay iyo qoyskiisa. Waxay u soo dhowaanayaan si ay u ogaadaan waxa dhacay. Askartu waxay jilbaha dhigayaan agtiisa. Waxay eegayaan dhaawaca lugtiisa, iyagoo isku dayaya inay caawiyaan. Mid ka mid ah askarta ayaa xitaa qalabkiisa ama qayb ka mid ah dharkiisa ka bixinaya si dhaawaca wax looga qabto. Ninka dhalinyarada ah wuxuu eegayaa askarta, wejigiisana waxaa markii ugu horraysay ka soo muuqda nafis yar. Inkastoo uu weli xanuunsanayo, haddana wuxuu dareemayaa in dad u soo gurmadeen. Askartu waxay dhaawaca u xirayaan si uu dhiiggu u yaraado. Ninka ayaa mararka qaar dhoolla caddaynaya, isagoo isku dayaya inuu muujiyo inuu fiican yahay. Markii askartu baxaan, qoyska ayaa mar kale hareerihiisa isugu yimaada. Nin iyo haweenay ayaa agtiisa fadhiya. Waxay ka wada hadlayaan waxa ay hadda samayn doonaan. Ninka dhaawacmay wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo inay safarka sii wataan. Inkastoo lugtiisu dhaawacan tahay, ma doonayo inuu noqdo qof sabab u noqda in dhammaantood dib u laabtaan. Haweenaydu way ka walaacsan tahay. Waxay eegaysaa dhaawaciisa, dabadeedna wejigiisa. Ninka kale ayaa isaguna ku dhiirigelinaya inuu nasto, laakiin ninka dhaawacmay wuxuu ku adkaysanayaa inuu sii socon karo. Wax yar kadib muran yar ayaa dhex mara dadka meesha jooga. Mid ka mid ah ragga ayaa istaagaya isagoo xanaaqsan, haweenayduna waxay isku dayaysaa inay joojiso. Waxaa muuqata in daalka iyo dhibaatada safarku ay qof walba saameeyeen. Ugu dambayn waxay go'aansadaan inay mar kale dhaqaaqaan. Saddexdooduba waxay dhex marayaan dhul aad u ballaaran oo qalalan. Ninka dhaawacmay waxaa labada dhinac ka taageeraya nin iyo haweenay. Tallaabo kasta waxay ku tahay dhib, laakiin ma joojinayaan. Waxay buuraha iyo dooxooyinka dhex maraan. Qorraxdu way kulushahay, dhulkuna waa qallalan yahay. Meel kasta oo ay eegaan waxaa ka muuqda carro iyo buuro madhan. Marka ninku tabardarreeyo, labada qof ee la socda ayaa gacmaha ka qabanaya. Waxay mararka qaar istaagaan si uu u nasto, dabadeedna mar kale ayay sii socdaan. Waxay gaaraan meel ay dad badan ku nool yihiin. Guryo laga qoday buuraha ama dhulka ayaa halkaas ku yaala. Dadka deegaanka ayaa bannaanka fadhiya, qaarna shaqo ayay hayaan. Qoyska ayaa gudaha mid ka mid ah guryahaas gala. Ninka dhaawacmay waxaa la fadhiisinayaa meel ay dad badan joogaan. Haweenaydu dhinaciisa ayay fadhiisataa, halka ninka kale uu agteeda joogo. Waxaa mar kale bilaabanaya wadahadal ku saabsan xaaladda ninka iyo safarkooda. Ninka dhaawacmay weli wuxuu muujinayaa inuu doonayo inuu sii socdo. Haweenayduna waxay u muuqataa inay ka baqayso inuu dhaawacu ka sii daro. Dadka kale ee qolka jooga ayaa dhegaysanaya. Qaar waxay u muuqdaan inay iyaguna yihiin dad safar dheer ku yimid ama nolol cusub raadinaya. Ninka dhalinyarada ah ayaa hooyada ama haweenayda agtiisa joogta si toos ah ula hadlaya. Wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo in dhibaatada hadda haysata aysan ka hor istaagi doonin waxa ay u yimaadeen. Haweenaydu mararka qaar madaxa ayay hoos u dhigaysaa. Waxay garanaysaa in wiilku xanuunsanayo, laakiin sidoo kale waxay fahamsan tahay in dib u noqoshadu aysan sahlanayn. Markii ay nastaan, saddexdooduba mar kale bannaanka ayay u soo baxaan. Waxay sii maraan dhul buur leh. Ninka dhaawacmay weli waxaa taageeraya labadii qof ee la socday. Waxay kor u fuulayaan meel adag. Midkood ayaa ul ku taageeraya socodka. Tallaabo kasta waxay u baahan tahay dadaal dheeraad ah. Markii habeenku soo dhowaado, waxay gaaraan meel biyo yar yaalaan. Ninka dhaawacmay ayaa jilbaha dhulka dhigaya. Haweenaydu dhinaciisa ayay joogtaa. Waxay u muuqdaan kuwo isku dayaya inay biyo helaan ama dhaawaca nadiifiyaan. Safarku mar kale ayuu sii socdaa ilaa ay ka helayaan gaari duug ah oo bas u eg. Dad badan ayaa gaariga hareerihiisa isugu yimid. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu gudaha fuulo. Qoyska ayaa iyaguna safka ku biiraya. Dadku way isriixayaan, waxaana adag in gudaha la galo. Haweenayda ayaa dadka dhex maraysa iyadoo isku dayaysa inay boos hesho. Ugu dambayn qaar ka mid ah kooxda ayaa gudaha gaariga gala. Laakiin ninka dhaawacmay weli bannaanka ayuu ku harayaa. Dadkii gudaha joogay ayaa isku dayaya inay u yeeraan. Wuxuu isku dayayaa inuu gaariga u soo dhowaado, laakiin dhaawaca lugtiisa iyo dadka badan ayaa ka hor istaagaya. Gaariga ayaa u muuqda inuu dhaqaaqayo. Ninka dhalinyarada ah wuxuu xoog ku garaacayaa dhinaca gaariga, isagoo dadka gudaha jooga ugu yeeraya inay sugaan. Wuxuu isku dayayaa inuu albaabka gaaro, laakiin mar kasta waa laga hor istaagayaa. Wuxuu ordayaa intii lugtiisa dhaawacan u saamaxdo. Gacanta ayuu gaariga ku garaacayaa, isagoo qaylinaya. Laakiin gaarigu wuu sii dhaqaaqayaa. Ninku wuxuu gadaashiisa uga ordayaa, isagoo isku dayaya inuusan qoyskiisa lumin. Xanuunka lugta ayaa ku sii badanaya, haddana ma istaagayo.
Muuqaalkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa, iyadoo ninka dhaawacmay uu bannaanka ku haray oo uu gaarigii ka daba qaylinayo, halka qoyskiisii iyo rakaabkii kale ay gudaha ku sii socdaan.